Wararkii ugu dambeeyay dunida wey daawashana qiimaha leh aan ku bilaabo, isla markaan ugu horeysiiyo caalamka warar tripela ayaan ilaa maanta wadnay. Waxaan rajaynayaa inaan wararkii badnaa ee kalena aad macluumaad fara badan ku heshay. Dowladda Iiraan 13-ka bishan xalay waxa ay ku hanjabtay in ay waddamada caalamka Islaamka aysan ka quusa doonin. Iiraan ayaa intii Qatar la weeraray ilaa afar war oo kala duwan soo saartay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabbaas Araghchi, ayaa mar kale waxa uu sheegay in Israa'iil sida keliya ee layskaga celi karo ay tahay ka hortag dagaal oo toosa, balse aysan ahayn suba salaax baryo. Iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay in garhka la qabto. Wuxuu ka digay haddii waddamada caalamka Islaamku ay iska dhiga maraan shaqada maanta ay qaba lahaayeen, inay maalin aysan waxba ka qaban karin ay imaan doonto. Tusaale ahaan, Cabaas Araghchi wuxuu tusaale ku tilmaamay, wax la arki karaayo in waddamada caalamka Islaamka jamhuuriyaddu ay gebi ahaanba marka u horeysa ay doonayso in ay u sheegto waxa dhala doona, waxa soo socda markay dhacaan. Hadda sidaynu aragno, haddayna ka hortegin, waxaa dhala doona inay wadamo badan oo inaga ay dubiso ama ay soo weerarto. Dabadeedna hadhowt waxay nagu maamuli doontaa, ayuu yidhi, sida duurjoogtu isku maamusho. Macnaha wuxuu ka wadaa duurjoogtu sebay wada noosha, libaaxu seebuu duurjoogta kale oola dhaqmaa? Mid buu qaniinaya, mid buu dilaya, mid buu xaqiraya, mid buu ku joogsanaya, mid kalaa cunaya, mid kale cunaya, mid ayagoo dhan baa la cunay. Yacni waxa weeye waa meel chaotic ah, waa meel yacni gebigeeduba jahawareer ka socoto. Jungle-ka waa meel oo maaragtay sida markaa daawato National Geographic oo kale markaa daawato, somaad aragsay u dhaqmayaan. Waxaas waa xayawaan marka lagu leeyahay, waxaa loo jeedaa maaha muuqaalka iyo quruxda iyo qoodha maaha, waxaa loo jeedaa waa dhaqanka. Waxaa la doonaya markaa wuxuu ka hadlaya isagu arrintaas, wuxuuna sheegay maamulka Netanyahu in ay ula dhaqmi doonaan saas oo kale. Wuxuu ka digay in haddii wadamadu aysan tallaabooyin deg dega qaadan inay dhici karto, ayuu yihi, masiibo tan ka weyn oo haddeerto ay tahay arrin aadiya. Wadamada Maraykanka, I mean Ingiriiska, UK, Faransiiska, Jarmalka ayaa iyaguna warmurtiyeeday soo saareen waxay cambaareeyeen weerarka Israa'iil ee ugu dambeeya ee ka soconaya magaalada Qasa, waxayna mar kale ugu yeedheen Israa'iil inay joojiso weerarka. Waxayna si kale ay hadal kale ku lareen cambaarayn aad u xoogan oo ay u direen weerarka isagana lagu qaday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Saddexdan dal ayaa sheegay in Israa'iil habdhaqankeeda siyaasadeed iyo duulaanada tribeelka ah ay keenayaan inay sii socoto mar marka ka dambaysa, ayay yidhahdeen, in dunida laga waayo wax amniya. Dowladda Bakistan khudbaddii uu safiirkeedu ka jeediyey ayaa saameyn aad u xoogan ka yeelatay iyadoona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Safiirka dalka Bakistan u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee kumeelgaadhka ah, Caasim Iftikhaar Axmed, ayaa ku eedeeyey Israa'iil in gebi ahaanba habdhaqankeedu uu yahay habdhaqan falliwaali ah, islamarkaana waxa uu sheegay in ay Israa'iil ay tahay hasha geela cuntay cabaada. Wuxuuna ku tilmaamay gumayste gaamuray oo aad u dhaqan xun, laakiinse ka wada duwan, ayuu yihi, dhammaan gumaystayaashii adduunka soo mari jiray. Wuxuu sheegay waxa keliya la garan karo ay kaga duwan tahay markaba inay tahay dhammaan gumaystayaashii adduunka soo maray oo Ingiriiska maanta halkan fadhiya ka midka yahay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi weligood iyo allahood ma isa caban ayagu yacni haba gumaysteen dadka maysan odhan jirin waa nala baabi'iyey, annagaa nala dilaya, waa nala xasuuqaya, saasaa naloo gelaya. Ingiriiska weligaa dhahaya maad aragtay? Marka wuxuu sheegay iyagu in ay gumaysiga kusoo kordhiyeen arrin casri ah oo ah waa ku qaninaya, kadibna anaa kaa hor ooya, taas oo uu ku tilmaamay in ay tahay arrin laisku wada fahmay. Waxa uu yidhi gebi ahaanba cid walba hadda waa yaaban tahay, xataa saaxiibadoodii ugu dhowaa, haddiiba saaxiiba ay u hadheen. Waxa uu sheegay in ay marka u horreysaba dhiirashadan ay keentay gardarro garboog, ayna ahayd arrintaasi in laga noqdo mar horena wax laga qabto. Danny Danon ayaa isaguna waxa uu si weyn uu dalka Bakistan ayuu ugu xusay meesha, wuxuuna ku tilmaamay howlgalkii lagu qaaday dalka Qatar inuu la mid ahaa howlgalkii 2001-dii, 2011-kii aan dhaho, bishii May lagu dilay Cusaama bin Laden magaalada Abbottabad ee ahaa, ayuu yidhi, kaasoo kale. Annagu argixise ayaanu tooganay, buu yidhi, waddan madax banaanidii kumaanaa tumanaynin, sidii ciidanka Navy Sealka ee dalka Navy Seals Special Operation in Pakistan, ayuu yidhi, ee hogaaminayay ee lagu dilay Alqaacida hogaamiyeedii Cusaama bin Laden oo kale ayuu ahaa buuri. Markii bin Laden la dilay, ayuu yidhi, gebi ahaanba ee Bakistan lagu dilay, su'aal keliya su-aasha la isweydiinayay ma ahayn, ayuu yidhi, maxaa argagixisada loogu weeraray waddan shisheeye? Laysma weydiin, ayuu yidhi. Laakiinse waxa uusan ogeyn in dowladda Bakistan arrintaasi sirdoonkeeda, gaar ahaan hay'adda ISI, ay qayb ka ahayd ayuusan fahamsanayn, oo Bakistan ay ogolaatay in sidaas ay samayso dabcan oo lagu heshiiyey labada dal, lana diidanaa Cusaama bin Laden maxkamad lasoo saaro oo markaasi run badan uu hayey iyo xogo badan laga qoro oo la doonayay in si markaasi lagu dilo, maaragtay way kaga fakatay camal, laguna talagelinba in lasoo qabto, laguma talagelinba. Sidaa daraaddeedna arrintaasay dhacday.